Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Inaa caafimaad qabtiin baa idin rajeynayaa. Intii xanuunsan Ilahay waxaan uga rajeynayaa caafimaad taama. Intii caafimaad haysatan Ilahay caafimaadka ha u siyaadiyo. Intii dhimatay Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Soo dhawaada. Shalay ilaa iyo xalay waxba idinma soo dhigin. Maalmaha qaar waxa waaye qofka bini-aadanka inuu iska caajiso, yacni waa wax caadi oo dabeecad bini-aadanka lagu yaqaano. Aniguna saan u jooga maalmo ayaan ballay. Maalmahaas waxa waaye inaan wax duubo iyo inaan wax qabto, inaan wax aqriyo, maalmo aanan rabin aa jirta, laakiin alxamdulilah dhib weyn ma jiro. Soo dhawaada. Waxaan noo wadaa qiso hadduu Alla qadaro. Qisadaa kadibna insha Allah dhiirigelin iyo su-aalo laysoo weydiin ka jawaabi doona hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaad marka walaalahey qaaliga, kama daali doono biidnillah su-aalihiina jawaabtooda, maadaama anuu wax idiin soo gudbiyey. Waxaa idiin sheegay dadka waxa waaye wixii aa u sheegtay iyagoo soo daawan, markay waxay arkaan su-aalaha nafta kaaga soo qaadayaan. Kommentiyada maaragtay lambarkii meesha ku qoraya waa lasoo qoranaa, maxaa su-aal uu soo weydiinaa. Marka dhowr qof, shan qof, lix qof, qof kasta inaad su-aal uga jawaabtid oo maaragtay kuwa commentigan ahayn codka usoo duubayaan, waxaa ka jeclay inaan maaragta halkan inkuu faahfaahiyo. Saasaago su-aal inuu ka jawaabi doonaa biidnillahi alkariim. Soo dhawaada. Qisada noo wado oo maaragta dhiirigelinta marka koowaad waxay tahay in aan isku boorino mar walba aqrinta dikriga iyo qur-aanka, intaba aan isku boorino. Qoftan qisada nala wadaagayso macnaha waxay noogu soo gudbisay dhiirigelin oo noqoto sida iyada qur-aanka u akhriday, dikriga u akhriday iyo siday uga caafimaadayna dad badan inay uga faa'iideystaan. Dad badanna waxaa jira maanta qur-aanka afkoodaba iyagoo garanaya haddana aan akhrisan karin, markay culeys iyo caqabad ay dareemaan faraha ka qaada oo iska daynaya. Subxaan Allah, qofka biniaadanka haduusan go-aan qaadanin oo asaga maarkin oo uusan go-aanka saxda la imaanin, marnaba ma sugaayo najiida oo maaragta uu ku farxo ma sugaayo. Marka dhiirigelin Allaha nooga dhigo, Ilaahayna hana caafiyo dhammaanteenna. Rabbiga raxmaankaana hana waafajiyo inaan mar walba qur-aanka akhrisano oon isku dabiibno oo aan maaragtay isku daaweyno, oo caajiska iyo xanuunada iyo waxyaabaha aan dareemayno dhan dikriyada iyo qur-aanka inaan maaragta akhrisano. Ilaahay hanagu duwo. Soo dhawaada. Gabadhan waxay tiri: waxaan lahay xanuunada ruuxiga, waxaan ahay qof shaqeeya, waxaana qof ilmo korsanayo, single mother ayaan ahay, haddana xanuunadaas ay haysto. Qof xanuunadaas haystaan, single mother, ilmo korinaysa, hooyo iyo aabba ah, waa dareemi kartaa culeyska ee marayso. Run ahaantii Ilaahay waxaan uga rajeyn inuu caafiyo. In badana waxay tiri waxaan ku rafaaday aqrinta Suuratulbaqara iyo digriyada kala duwan, aad baan ugu xanuunsanaya markaan aqrinayo. Haddana shaydaankuna waa iisoo kordhinaya, aniguna waxaan ku fekerayaa markaan qur-aankii aqrinayo oo aan dareemo cabsi aada u fara badan ama xanuun markaan dareemo, wixii ma kusii dhiiran kariyo. Waxaana qof shaqaynaya oo ilmihii sugayaan oo hooyii aabba ayaan ahay. Haddaan sii wado macnaha waan xanuunsanayaa, in dhul dhacan ka baqayaa. Marka muddo dheera xaaladdaas u haysatay. Xilliyada fasaxyada oo maaragtay xoogaa weekendiga oo kale iyo ah ayaan aada ugu dadaali jir inaan aqriyo qur-aanka, inaan Suuratulbaqara aqriyo, inaan maalmaha weekendi waa 2 beri, waa dareemi kartaa weegana 2 beriya ku jirto, wiigaas labada beri inaan intaasoo mar aqriyo Suuratulbaqara ayaan ku dadaali jiray. Aan ku xanuunsado, wax kasta aan dareemo, maalmahaas aan aadka u aqriyo ilaa maalmaha ku xig oo dhan waxaan dareema aniga dhan xanuun, dhib, rafaad. Muddo dheer kadib alxamdulilah waa igu guuleeyey, waan ku caafimaaday akhrintii Suuratulbaqara. Xanuunada ruuxiga ahna waan ka raystay, waxyaabo badan oo irdaha iga xiri jirayna waa aan ka guulaystay, irdihiina waa ii furmeen. Cadow badan oo jin iyo insi intaba lahaana Ilaah waa iga guuleeyey, bay tiri. Single mother aan ahaa, ilmo ayaan haystay, waa shaqaynayay, waa xanuunsanayay, ninkii ilmaha waa iga tegay, wuu igu dayacay, ilmihiisii korsan waayey. Waxaasoo dhan waxay tiri markaan suuraddan akhriyey, dikriyadii akhriyey, Ilaahay aan baryey, shaqadeeda Ilahay waa ii barakeeyey. Waxaa kasii saa-ida oo shaqadii iigu soo kordhay inaan helay nin aada u wanaagsan. Anagoo single mother oo ilmo haysta inaan helay nin aada u wanaagsan oon dhihi karo qofkan Ilaahay baa ii dooray. Subxaan Allah, waxaa ogaataa meel haddaa ku rafaado meel ka fiican inay jirto.
Horan in badan aan kugu dhiirigeliyay gabdhaha ragga ku dhiban oo macnaha yacni aada halis ugu galay nafsadooda, inay qaar konta depression ku dhaceen, inay waashaan ku sigan. Yaa in badan waxaan dhihi jiray, war meesha haddaad aragta inaan caafimaadkaaga soo socon, inaan nololkaaga soo socon, inaan caafimaadkaaga ku jiro haddaad aragto, marna ha u haligin caafimaadkaaga. Reer burbura waa dhibaato, laakiin mar hadduu caafimaadkaaga galaafanayo, inuu burburo ayaa dhaantaa. Sababtoo ah meel haddaa ku rafaado, meel Ilaahay subxaana watacaala qofka mu'minka laba dhib iskuguma daro. Meel haddaa ku rafaado, dhibaato kala kulanto, kuwaa la tagto, ku xanuunsato, meel haddaa ka baxda meeshaas, waxaa laga yaabaa inaad hesho jannadii adduunka meelay taalo. Maasha Allah, qisadan gabadhan waa qisadii labaad oo idinkaga sheekeynayo oo qof cadaab uu geliyo qofkiisii, intuu ka baxo yacni uu janno adduunye uu galo. Qoftan iyada wayba kala tageen oo ilmaheeda u xamaalanaysay. Marka markii qur-aankan akhrisatay oo wax alla wixii shaydaan iyo balaayo ahaa ay ka raysatay, xanuunadii ruuxiga ahaa, oo shaqadeediina ay usii wanaagsanaato, ilmaheedii kaaliskar uu yihiin, ayaa waxay heshay nin nimca sawj ah ayay heshay. Maasha Allah, iyadoo saas ah oo ilmaheeda haysato, shaqadii haysato, ninkaas Ilaahay ugu soo daray, yacni kaaliska arag, caafimaad, sawj wanaagsan, shaqo fiican, intaba waxay ku heshay dikriga iyo aqrinta badinta Suuratulbaqara. Marka macnaha waxay kutusinaysaa haddii aad xanuunada dul qaadato oo aad go-aan qaadato oo aad ku dadaasho inaad maaragtay aada go-aankaaga saxda aad ka dhabayso, ood qur-aankan ku dadaasho, shaydaanka yacni qofka waxaa laga yaabaa inay sixir iyo xasad iyo balaayo ay taabteen. Haddii marka aadan go-aan saxa qaadan oo aadan ku dadaalin, see uga caafimaadee qoftaan iyadoo hooyo ah oo aabbo ah oo shaqaynays oo ilmihii waxbarays, oo hadday maanta dhacdo cidka dul taagan aysa jirin, ayay inta ku dadaashay aqriday ee ku caafimaaday. Marka waxaan idinku waaninayaa inaad nafsadiina aada iyo aad aada uga taxadartaan, aadna istiraahdaan, subxaana Allah, waxaan kuma wanaagsan. Markaad xanuun dareento, caafimaadka intaa niyeysato, aada hore u socoto. Ma fahanteen? Marka Ilaahay waxaa idiin weydiinayaa qof kastoo nagamida inuu caafimaad taamana siiyo. Hooyooyinka shaqada ay haayaan wallaahi cajiib jiddan waaye. Isla xaladan gabar kamid a asxaabteeda oon la kulmo xalay oo Maraykanka timid, gabadhaas walahi ilaa xalay horta igu soo noqonaysayo, waxay igu soo noqonaysay, maasha Allah, arrin aada iyo aad anugu farxayna waan ku arkayo, yacni iyadoo qaas u yahay, Allaha u barakeeyay, ee xadiiska Nabiga sal ly slam rumaynayana waan ku arkay. Waxaan kaloon ku arkay oon aada igu soo noqonaysa waxay tahay, waa hooyo iyo aabay isku tahay, ilmo ayay korsanaysaa, ilmihii wadankaana xooga baranayaan, ayadna Maraykan ka shaqeynaysaa. Waa qof baayaa gaarkaa qaba oo wheelchair saaran oo lugaha hoose aan ka shaqeynayn. Iyadoo wheelchair ku socoto ayay ilmaheeda wax baranayaan oo dugsi boolimo u kala jiraan. Mid kaloo yaroo maaragtay ehel yihiin boolina ugu jiraa oo isagana maaragtay diinta baranaya, hooyo iyo aabaan haysan, ayadu Maraykan ay ka shaqeynaysaa. Macnaha dee waa qof, subxaan Allah, waxaan dhihi karaa jihaad hadduu jirayba ayay ku jirtaa, jihaad hadduuba jiray adduunkan ka jiray ayay ku jirtaa. Maasha Allah, hooyooyinka marka shaqada ay haayaan, Ilaahay subxaana watacaala ha ku guuleeyo, caafimaad taaman ha ugu daro, yacni wax u naxariista oo wanaagsan oo maaragtay u dhimriyan Allah subxaana watacaala ha kuwa dersaaqo. Marka maasha Allah, gabadha walaha aadan ugu farxay, marna waan ka naxay yacni xaaladday ku sugan tahay iyo shaqada u taalla, marna waan ku farxa shaqada ay haydo. Subxaan Allah, Ilaahay ha u barakeeyo. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu dhahay, qofka agoon xanaaneeya, aniga iyo asaga jannada noocaas ayaan ku naha, sidaas labada far isku yihiin ayaan ku naha. Gabadhaas darajada noocaas ayay gaarsiisantahay, maasha Allah, Allah u barakeeyo. Maraba inaan siiga gala faariheeda kale. Halkaas horta qisada waa gudbaynaa. Shalay maanta wax idima soo duuban, waa idinka caajisay. Codad badan oo liisoo duubayana way jiraan, alaabihii wax badan liiga soo weydiinaya way jiraan. Walaalahayga qaaliga, horta waa idin dhiirigelinayaa. Dhiirigelintana waxaa waaye qofka markuu maaragta hor u dhaqaaqi karo ayay wax ka bedeleysaa. Anoo ku dhiirigelinaya, haddii tallaaba aad qaadi karin oo caqabado ku haysta awgooda aad hore u soco karin, ayaduna dhib ayay leedahay. Sababtoo waxaa jiraan qof maanta ilmihiisa yaryar yihiin, gurigiisa ku dhex jiro, maaragta howl kale aan qaban karin, laga yaabee inay caqabad ku noqoto ilmahaas yaryarka ah.
Oo qaarkood laga yaabo inay ka xanuunsan yihiin. Qofka uu isiraahda leele waxaan haddaa samaynayso iyo shaqadan haddaa gashid, ilmaha kaa xanuunsanaya. Dhiirigelinta wuu u baahan yahay, wuxuu wuu rabo inuu wax qabto wuu rabaa, haddana caqabado ayaa hortaagan, caqabado ayaa hortaagan. Qofka ay nolosha kugu darsantaho kale marka ku yiraahdo maya, waxaan iyo waxaan iyo waxaan, ilmahan iyo waxaan iskuma wacna, haniya jabin weligaana, ha iscuqdadin, hana isdhihin yacni qofkan horumarkaaga ka xun yahay iyo noloshaadu ka xun yahay iyo inaa wax qabsatuusan rabin iyo inaa isaga hoos fadhisiduu rabin iyo uu rabaa iyo waxaas ha isdhihin. Adiga adduunka step step waaye, maalinba heer iyo maalinba meel ayaa la maraa, ma fahanteen? Intaan nooshahayna waxa waaye oo Ilaahay nolosha ku siiyana maalinba heera maraysa, ma fahmino? Walaalahayga, horta mid waa idin sheegayaa, dhiirigelinteyda iyo waxyaabaha idin soo gudbinayaa noloshiina qaar iyo idinka carqaladayn oo markaa nolosha yacni ay kugu adag tahay, ama markaa qofka wax kugu darsan yihiin, yacni caqabaday kaaga imaan karaan, ama marka maarkino waxaa gacanta ku haysa aysan jirin oo maanta meel wax ka bilad aysan jirin. Yacni dhiirigelintu mar walbaba adigoo dhiirigelinay kuu noqonaysaa, laakiin haddaa wixii soo qaban weyso, haddii caqabad ka hor imaato, marnaba haniya jabin, fahanti? Dhan wari waa ka gudbaysaa. Laba ragca tuko, Ilaahay gacmaha u taago, Ilaahayo howsha aan ku jiro, midda aan ku jiro, Ilaah ila garab gal dheh. Markay dhinac kaaga dhacdo ayaad insha dhinac kale u bayri doonta hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada. Gabdho badanaa isoo weydiinayay, ma soo gaarsiin kartaa Boorama, Burco, Hargeysa, meelahaasoo dhan? Waxaasoo dhan waxaa lasoo gaarsiin karin ma jirto. Kaargoo diyaarad baa kuu keenayso, alaabtaada gadanaysaa, lacagta xirfadana qiimaha ugu macquulsan oo maanta oo badan wax badan qaadayn waxay qaadanayay. Haddana gabdhaha aad bay igu soo cabteen qaarkood badan, inta ugu macquulsan oo walaalahayga qaaliga maanta shahayga aan ku cabi karo, adinkana wax idinku bari karo ayaan idinka qaadayaa. Soo dhawaada. Marka alaabta gadato taas gacanta ah oo ka hadlayna biidni Illahi alkariim, wax weyn maahan. Gabdho badan oo waxaa jira haddaba alaabta iga gateen, wax yaroo micno aan ka qaatay alaabtii la sameeyey, maasha Allah tabaarakallah, oo qaarkood ay shaqo bilaabeen, alaabtood ay qaar iibsadeen. Yaa alaabtii gabar waxaa jirta laba mar, saddex mar, yacni saddex alaab ay samaysay iibisay baa jirto, lacag ka heshay, maasha Allah. Maanta markaasi mar walba soo xelay, Ilaahu kheyr ku sii, alaabta lacagta aan ka hela maanta iyo waxa iga qaadatay ugu bartay shaqaba iskuma lahan. Marka abaayooyin, shaqaysta idinku gurigeena jooga, alaabta way idin soo gaaraysaa. Haddaa wadankeena joogto, meel kastoo wadanka kamidahood joogto, way kusoo gaaray alaabta, ma fahantay? Qofkii abka uu la joogo Hargeysoo kale, gabar asxaabteeda kamid waxay igu tiri, abka markaan u sheegay meeshaan ayuu degan yahay, qeyb meel ayuu ku leeyahay. Hadduu meeshaa degan yahay, asaga kaaga sahlan, kaaga qarash yar. Marka alaabta intaad gadato, kaargooga intuu kaa cun lahay ka badan, yacni ayaa badan, saas awgeeda xoogaa uu kaaga lacag yaryahay. Haddaa abka fahmayso oo inta abkii alaabta laguu soo diro, inta yartaa xirfad yaraa iska dhiibto, alaabta xag ka gadato meeshaada, oo one day intaa ku dhaqaaqato soo gadato, one dayda kalena lagu baro, no problem. Haddii kalena lacagta intaa soo dhiibato, alaabta kaargooga kuu soo saaro, maray ku imaatana aan kula hagaajiyo, maasha Allah. Marka dadka shisho aanan gaarsii karinna in badan waa nii sheegay. Gabdho Soo Afrika jooga, gabadh marsaas joogta, waxaasoo dhan waxay sameeyeen, lacagta xirfaday soo dirsadeen, alaabtii abkiiban u diray. Alaabihii iyagoo gadana qaar waa iska yara xanuunsadeeno, alaabihiiba u wada maqan. Mid kamid a Soo Afrika joogta alaabteeda u imaatay, waa la sameeyey, maasha Allah. Alaabteedii qurux badan iyo xirfadeediiyo maanta taqaana ayay isku haysataa, ma fahmino? Asxaab aad u fara badanaan leeyahay tiri, ani waxay dhulka ma dhacayaan. Qofka asxaabta aadka u faraha badan le, maasha Allah, saas ku fiican yahay. Isagoo social media afaaraba aan gelin, qofku asxaab leeyahay, wax alla wuxuu keenaba hore loo kala qaadanay, aaday u fiican tahay. Marka soo dhawaada, Ilaahay caafimaad taamahana siiyo oo dhiiga dhimarka gala. Maalmaha qaar waxa waaye aniga saan u joogaba dig laygu soo dhahaa. Maalmahaas meesha igu daran waan wax ka qaban karin waa meeshan. Aniga maalmaha qaar xaaladda haddaan ku jiraa, shalay, maanta, daraad, ilaa habeen hore, ilaa ti kasii horeyso aan waxaan iisoo duubay, macnaha isjiidaya. Markaas aniga dig laygu soo dhaho, subxaan Allah, ilaah balaa dig nagu soo dhihin. Horta YouTube-na wax kasoo gudbiyo rajo lagama qabo. Shan mar, lix mar waxaa laga yaaba hadda intaa idinka maqnaay Tiraka saddex mar intaan dharkayga soo xirto, kaamira soo qabdana, barteeda ku celiyey. Inaan wax doobo ma rabi, inaan wax soo gudbiyo ma rabi. Marka ducadan badsanayna iyo adkaartan badsanaynaa. Soo dhawaada. Marka dhiirigelinta dad bay dhibtaa, dad bay dhibtaa, dad anigu ogahay bay dhibtaa, laakiin ma jiro qof dukaan isagu xiranayo furanaya qof uu dhibayo u joojinayo ma jiro. Walaalahayga qaaliga, qof walbana waxaan leeyahay, walaalahayga qaaliga, horta qalbi xumadu ma wacna, xasidnimaduna ma fiicna. Adiga wax qalbi xumaynaya, wax xasdaya oo waxyaabahan wacnayn iyo waxyaabahan fiicnayn kusoo qoraya, xataa aduma wax baratid, maxaa kuu diidina wax barato? Maxaa kuu diidina xirfadda intaa gaadatid oo qaadatid oo baratid aad ku shaqaysato? Yaa kaa hortaagan? Dadka maan kaa jecelnaha annaga? Dadka maa nooga sokaysaa? Dadka maa nooga shishaysaa? Dadka maa noo kala sokeeya? Meeshaan Ilaahay dartii baa dadka isku baranay. Gabdhahan soo wacaya ee walaalahayga ah ee lambarkii intay qaateen Somaliland, Hargeysa, Burco, Muqdisho, Jabuuti, gobolada dhexe, meel kastoo waddankaygii ka mid ah, kuwaas waxaa ma dhihi karaa walaalahayga qaaskaa waa kuwa waddankayga iga soo wacaya, meelahaas kalena iga soo wacaya. Aniga maa garanayay? Waa maya. Meeshaan iska wada aragnay. Alaabtaas aan haayo oo gacan sameyska ah, tumaalnimadeyda yacni ayay rabaan, ma fahantee? Tumaal waa shayga qofka wax sameeyo oo gacantiis wax kusoo saara. Qof kastaana wuxuu aada u jecel wuxuu gacantiis kusoo saaro. Marka intaa qalbi xumada iska dhaaftaan, waxay gacmihiina kusoo saartaan. Walaalayaa, barta, waa laydin barayaa, ma fahmino? Alaabtaad gadanaysiin waana laydin barayaa. Qalbi xumada iska daaya. Faadimo qalbi calool idinkalama soo bixin, ma fahanteen? Badar saxan inkugu darsano idin cunaysana ma jirto. Meeshaasaad uga jeedaan. Caafimaadkan Ilaahay baa bixiya, qalbi nadiifnimadan Ilaahay baa bixiyo. Wallaahi idinkama caafimaad badni, way xasdaysaan mooyaane, idinkama caafimaad badni. Ma garanaysaan aniga xaaladahayga iyo waxa hoos iigu jira midna ma ogadin. Halka anoo qoslan baad iga aragtaan, ma fahanteen? Marka haddaa is leedahay caafimaadka adduunka lagu faraq, adna waad xanuunsanaysaa, qalbigaad ka xanuunsantahay. Qalbiga Allah kuu caafiyo. Meeshan waxaa mar walba uga soo muuqdaa oo uga soo qoslaya waxay tahay aniga halkaasaan ka fiicanahay, nadiif baan inta ka ahay. Moor ah halkaa nadiif ka tahayna, walaalkaaga waad ka naxaysaa xanuunsanaya, kuma maaragtay, yani ma xasdaysid, kumana jeesjeesaysid. Dhammaan walaalaha xanuunsanaya oo qalbiyada ka xanuunsanaya waxaan leeyahay, meel laga xanuunsado meesha ugu xun waa qalbiga. Meel laga xanuunsado meesha ugu xun, walaalayaal, waa qalbiga. Ilaahayna qofkii qalbi nadiifa oo la taga, waxaaba jirta maalin aysan xoolo iyo maal waxba tarayn, ilaa man ata Allah biqalbin saliim, ilaa qof qalbi nadiifa oo wanaagsan la yimaado mooyaane. Marka waxaan idin leeyahay, maalin dhaweed, hadda habeen dhaweed, qofaa telefoonka iga soo wacday, waxbay weydiisay. Aniga qof kasta telefoonkayga waan ka qabanayaa, sababtoo ah businessaa ku dhex jira telefoonkayga, ma fahmino? Waa ka qabanayaa. Telefoonka iga soo wacday, waxbay weydiisay, alaabahaasay weydiisay, meel hebelan joogaa, ma lii keeni karaa? Lacagtii wixii baan ku heshiinay, lacagtii wixii ayaan ku heshiinay, wixii oo dhan markaan ku heshiinay, ay tiri okay waaye, waa soo dalbanayaa. Bay taleefon kale inta soo qaadatay bay cod iiga soo duubtay, waxaana codad iisoo duubtay, ma fahamti? Lambarka marka ma aanan marka hore ma fahmini codkeedii. Dee hadda qof hadda adi kula hadlayo cod kuusoo duubayo, qof inta ma qofka adu kala aqoon weynaysaa? Markaan codadkii dhegeysta dhegeystan ku iri, abaay, soo mateed gabadha alaabta rabtay oo hadda dalbanaysa alaabta? Naawa anigii alaabtaan ma doonaynay. Gun yahay balaayo, wax anigu weligayo aanan maqal, gun iyo balaayo iyo wax jeen. Horta dadka qaar qalbiga cuqdad oo maxaa la dhihi jiray, waxaa qalbiga ka degta cuqdada, waxaa la dhihi jiray maaragtay, ree qansax iyo ree quraaca qalbiga ka heeso. Hadalkaas ama lahjada aa ku hadlaysa ciduu saas u taabanaya, qofuu saa u taabanaya. Anigu qofna ma dilin weligay, qof ma dilin oo qof ma xumayn oo qof dhibaato uma geysan, oo wixii waxa dila iyagay u taal, oo wixii waxaa iyagay u taal, oo wixii wax dhaca iyagay u taal. Anigu weligay cidna ma dhicin, cidna ma dilin, qofna dhibaato uma geysan. Soo waxaa garateen maaha. Hadalkan ad adagaad u jeedaana dad meel buu kasoo jeedaa, ciduu dhib ku haayo iyo ciduu xanuun ku hayo ma ay jirto, ma fahmino? Marka horena waan kugu sheego, waxaan iri yacni mudugnimadaas iyo lahjadaas iska yara adag aan wataa maahane.
Qof miskiinahan ahay oo dadka ka naxa oo u naxariista ayaan ahay, horaan inkugu sheegay. Marka qalbiga Allaha idiin daweeyo. Walaalahay baa tihiin, waan idin jeclahay. Soo dhawaada. Qof xun iyo qof fiican oo aniga meeshaas igu wada jira, dhammaan walaalahay baa tihiin. Respect baan ii wada hayaa. Fahmeen? Ma fahanteen? Sabab waxaa igu samaysan haddaa war la dhahda, wax kale maadnaan samay, maadnaan dili, maadnaan dhicin, war le afiga dhahdeen. Warka inaan ka aamus ku gudbaa iigu filan. Haddaan maaragtay wax ka dhigi karan, dee waxaan ka dhahay afkayga anaa iskalo, hadal igu soo baxayaan, lacag iguma fadhiyo, Ilaahay baa siiyey. Soo waxaa kalateen maahan. Soo dhawaada, xirfadahan ka faa'iidaysta, shaqaysta, cida ku mashquulina, shu-uuntiina iyo howlihiina mashquul iyo qabasho kaga baahane. Dad xirfadaha barataan oo shaqaysatiin, wax isku tara nimayo. Soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Lambarkaygana meeshan ii saaraya. Soo dhawaada.